Ciyaaraha, dhammaan marti sharafta karaamada leh ee milgaha ku timid halkan, magac kastay ku joogaan, Maama Adna Aadan iyo dad badan oo ehlu sharafa oo iga soo horjeeda, meeyarada dalka oo dhan, taytalkooda ma dhammayn karo, laakiin qof kasta waxaan ku salaamayaa taytalka uu halkan ku yimid oo uu ku sharfan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba kelmadood un baan odhanayaa. Kalluunku wuxuu ka mid yahay khayraadka bini'aadanka Ilaahay ugu talagalay inay ku noolaadaan kuwa ugu mudan. Maalinaan meel ka eegayey buug, sanadkii marka laga saaro inta kale, marka inta kale laga saaro noocyada kalluunka kale, Ilaahay wuxuu ummadda ugu talagalay baad is odhanaysaa marmarka qaarkood inaanay gaajoonba, laakiin waa dadka garanaya. Caalamka waxaa ku wareega sanadkii oo bartii ay ka dhaqaaqeen caalamka sida kubadda ugu wareega kalluunka la yidhaahdo in ka badan 5 billion tan oo tuuno ah ayaa ku wareega from gees to gees. Mararka aad hoos u sii fikirto waxaad soranaysaa markaa Ilaahay ugumaba talagelin in bil'aadanku gaajoodo, dee cid garan weyda mooye. Meelaha waddooyinka uu maro waxaa ka mid ah dhulka aynu joogno ee badda cas. UN Habitat waxay soo saartaa marka nolosha laga hadlayo 100kii kilomitir ee bada inay 10 milyan si raaxala ugu noolaan karaa, iyagoo aan xagga berriga soo eegin. Haddana waxaa la qiyaasaa biyaha korkooda ugu yaraan caalamka marka la eego 900 ama 1 bilyan oo qof inay biyaha korkooda ku nool yihiin marka Eshiya la eego. Dalal badan oo Afrikana waa ku jiraan, sida Nigeria oo kale, floating cities wax la yidhaahdo, oo kalluunka uu ku dhashaa qofku meeshuu kalluunka ka qabsadaa isagoo badda fusho. Innaguna xeebtaad maraysaa dadka oo dhani kalluunkiina xeebtuu soo caareeyaa, ninkii geela haystayna xeebtuu taagan yahay. Markaad sidaa u eegtana waxaa ka muuqata nafaqa darre khayr alcaadi. Marka wasaaraddu intay jirto ku fogaan maayo, wasaaraddu intay jirto waa ku guun. Howlaha ay qabatayna aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, waxaana muuqata wasaarad hore u socotay inay tahay. Waxaanu aad iyo aad u ammaanayaa dadka ka soo shaqeeyey shirkan, nooc kastay u yihiin, hadday dadka localka iyo hadday dadka dibadaha ka yihiin iyo hadday hormuudka iyo wasaaradda tahayba. Aad iyo aad baan hoosta uga xariiqaya inay dadku maalgashadaan kalluunka, inay dadku maalgashadaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.